Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada warka aad ku daawan doontaanna. Waxaa ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga shaqaalaha rayidka kadib markii maanta ay yeesheen kulankoodii khamiisla ahaa. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta ka hadlay arrinta Sool iyo Tukaraq oo Somaliland dhowaan ay ka qabsatay Puntland. Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Garowe. Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland iyo wafdi arsara uu hogaaminayana waxay u duuleen wadanka Nigeria. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaargarooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada ah. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga shaqaalaha rayidka kadib markii maanta ay kulankoodii khamiisla ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan oo inagu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cali.
Kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa looga hadlay qodobo badan, waxaana warbixino laga dhageystay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda. Xubnaha golaha wasiirada ayaa cod wada ogola ku ansixiyey sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay soo diyaarisay. Sharcigan ayaa ah sharci lagula xisaabtamaya shaqaalaha dowladda, sidoo kalena xuquuq ay ku helayaan shaqaalaha, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Saalax Jaamac, oo ka warbixiyey sharciga shaqaalaha rayidka. Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay si aqlabiyada ku ansixiyeen sharcigaas isaga ah oo dhaqan geli doono, tanoo ah runtii mid shaqaaluhuna ay daryeelkooda ku heli doonaan, isla xisaabtan dhab ahna uu jiri doono, aysan dhici doonin qof shaqaale rayid oon shaqaynayn inuu mushaar iska qaato.
Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Warbixinta wasiirka ayaa la xiriirtay howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo safarka wasiirka amniga uu shalay ku tagay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa tilmaamay in wasaaradda amniga ay ka shaqeynayso sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee gobollada dalka.
Wasiirka amniga Ducaale wuxuu sheegay in dowladdu ay dadaal badan gashay sidii labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir amnigoodii tallaabo fiican looga qaadi lahaa, ilaa haddana lagu guuleystay in kooxo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah lasoo qabtay ilaa 20 qof inta hadda la hayo. Sidoo kalena uu magaalada Balcad shalay u gaaray si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaas inay maaragtay wanaagsan yihiin, iyo diilana ka muujiyey ugana mahadceliyey shacabka doorka ay ku qaadanayaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xubnaha golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya wuxuu maanta horgeeyey safarkii shaqo ee uu ku tagay dalka Turkiga iyo heshiisyadii taariikhiga ahaa ee uu la soo saxiixday dowladda Turkiga. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wuxuu xubnaha golaha wasiirada u sheegay in heshiisyo muhiima uu la soo saxiixday dowladda Turkiga. Sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Deeqa Yaasiin ayaa xubnaha golaha wasiirada waxay ugu warbixisay halka ay marayaan xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo ah 9 xubnood. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta lahaa shirkoodii khamiislaha ayaa maanta waxay meel mariyeen hindisa sharciyeedo ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda, ganacsiga iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulanka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee khamiis kasta ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada Goofgaduud iyo Daynuunay oo ay hoos yimaadaan magaalada Baydhabo. Islamarkaana kulankaasi waxaa lagu ansixiyey hindisi sharciyeedo ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed oo ugu dambeyntii ay golaha wasiiradu ay ansixiyeen.
Kulankaasi waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay waxaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Abuukar Xaaji Gacma.
Warbixin ka bixiyey dagaaladii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed oo sida cadowga ee Al-Shabaab loogu jibiyey dagaalada. Kadib waxaa halkaas hindi sharciyeed ama qaab hindisiga sharciyadda maaliyadda soo bandhigay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Sate, waxaana asigana uu jeediyey qaabkii xeerkii dakhli aruurinta, xeerkii maaliyadda dadweynaha iyo xeerka canshuur aruurinta. Intaa kadib golaha wasiirada way ka doodeen, kadib waxay ansixiyeen, cod buuxda ay ku ansixiyeen xeerarka saddexda aan soo sheegnay. Saddexdii markay ansixiyeen kadib waxaa loo soo bandhigay ama wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay soo bandhigtay xeerka hindisa sharciyeedka wasaaradda. Sidoo kale golaha wasiirada way ka doodeen arrintii. Markay ka doodeen kadib waxay ansixiyeen hindis sharciyeedkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidoo kale waxaa halkaas maanta soo bandhigay hindis sharciyeedkiisa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waana loo ansixiyey dhammaantooda. Sida manaas ciidankii dowladda Koonfur Galbeed ee garabka helay ciidanka xoogga ay ku tageen oo ay ku soo furteen nimankii Al-Shabaab ahaa mootooyin ay ku dagaalamayeen. Sidoo kale ay ka qabteen 5 askari oo kuwa nabadiidka ahaa, waxayna fasaxeen maxaabiista halkaas ay ku haysteen ay dhibaatada ku hayeen, qaarkoodba ay soo gaareen magaalada Baydhabo. Marka.
Sidoo kale waxaa barbar socday kulankaasi kulan kale uu kusimaha madaxweynaha uu la qaatay xildhibaano ka socday dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Baay, kaasi oo looga hadlay arrimaha abaaraha dib ugu soo cusboonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka aramiyo. Waxaana kulankooda kadib warbaahinta la hadlay xildhibaanadii kulankaasi ka qayb galay.
Anoo ka hadalaaw magaca guddiga difaaca baarlamaanka, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca, way baaqan diray hay'adaha amniga sida maahay wasaaradda gaashaandhigga, AMISOM, council securityka, ini dadkan lahaa barakiciyo haayo laka reebo goobo yo ku barakacayaan. Sababtoyba waa 3 bilood ku hor tirada roogda way bahaytay ilaa iyo 30,000 oo qoys ahaytay. Geekan way marahaytay 39,000 oo qoys. Hal bil gudaantiya 9,000 oo qoys yaha barakacday oo koytay maahay magaaladan Baydhabo koytay.
Tan labaad, xildhibaanada federaalka iyo Koonfur Galbeed mashaaradooda inay u jaraan waayo bilun haddaa dareerta xaalad adag alla ka jara, guddi gobola rooga, guddi oo heer waxaa wala rooga meel la maamula Koonfur Galbeeda rooga, una diyaar walaynana xildhibaanadan federaalka intii una qaadna kaalinteen ku jeysana. Xildhibaan kasta may la raay bilun hadareerta mashaarje kala bar haatoy in linjara shacabkii una matalaay oo may una matalaanay, may la raay wakiilkii inku hayni oo dhibaataysan biilan walku daran male Baydhabo haddii safka laka jara dameero aragoyta. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna wala ku fadaanay saas oo kale yoona qoondadii intii ka daran oo may la raay wasaaradda gargaarka iya ku fadaana iyo guddoomiyaha gobolka in guddiyon xil saaran guddigaas may la raay nagada guddigii gurmudka oo degdeg ah oo bilow hadda hadareer hataa setamaankan hadda may la raay hadareer wala la ku yaaba may la raay in qaxooti badan kooyan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland iyo FDR sara uu hogaaminaya ayaa maanta waxay u dhoofeen wadanka Nigeria. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Garowe ka soo diray waryahayaga Jaamac Dabrani.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer baarlamaana ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Kanoko. Halkan ayuu wariyaasha kula hadlay gudoomiye Axmed Cali Xaashi, waxaana uu sheegay in ay ku sii jeedaan dalka Nigeria, halkaasi oo ay xiriir iyo weliba kulan aqoon kororsi ay kala qaadan doonaan baarlamanka dalka Nigeria. Intii uu hadlayay waxaan wax ka weydiinay haddii ay Puntland keliya baarlamankeedu uu tegayo Nigeria iyo haddii ay jiraan in baarlamaanada Soomaaliya ee maamulada kale iyo kuwa federaalku ay ka qayb galayaan, waxaana uu ku jawaabay.
Maanta oo bishu tahay 18, annagoo ah baarlamaanka Puntland iyo shaqaalaha qayb ka mid ah, wafdi shaqo waxaan ugu baxaynaa dalka Nigeria, halkaas aanu kaga soo qaybgeli doonno shir casuumadaanu ka helnay baarlamaanka Nigeria muddo 5 cisho ah. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu nagu soo dhammaado is-afgarad iyo wax wada qabsi fiican, waana markii u horreysay aanu xiriirkaa yeelanno. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu noo socon doono. Waxaa ka qayb galaya hadda Puntland keliya ka qayb galaysa, Waa xiriir annaga iyo Puntland ah oo UN-ku noo sameeyaan Nigeria haddii la
Nigeria. Maxaa ugu muhiimsan oo guddoomiye lagaga hadli doonaa shirkaas labada baarlamaan?
yidhaahdo. Federalismka laga hadlaya. Annaguna arday baanu nahay, iyana waa macallimiintii. Waxaanu ka soo baranay insha Allah shirkaas.
Maadaama dowladda federaalka aad qayb ka tihiin, ma ogtahay shirka?
Weli waa ka madax bannaanahay wixii aqoon ah.
Waa markii koowaad ee baarlamanka Puntland uu xiriir toosa oo wada shaqayn iyo kala kororsi aqoon uu la yeesho baarlamanka dalka Nigeria, midaas oo uu guddoomiye Axmed Cali Xaashi ay sheegay inay iyagu haatan ay bilaabeen. Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Kanoko Airport, Garowe.
Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Garowe, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryahayaga Jaamac Dabraani.
Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray Garowe, waxaana garoonka diyaaradaha ee Kanoko ku soo dhoweeyey guddida doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland guddoonkooda iyo weliba guddoonka dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA. Si wada jira ayay wariyaasha ula hadleen markay soo gaareen halkan oo ah hotelka Grand ee magaalada Garowe.
Runtii waa wafti aada u ballaaran oo mari doona gobolada Puntland oo dhan. Soo dhaweyntan waxaan leenahay kusoo dhawaada Garowe, kusoo dhawaada Puntland. Waa wax weyn oo dadka Soomaalida ay sugayeen. Arrimaha doorashooyinkana waa arrimaha caqabadaha ku ah dowladnimadeena iyo waxyaabahan sugayno. Soo dhawaada.
Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaanan ku soo dhoweyno guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii waa guul weyn maanta halkan aanu ku soo dhoweyno guddigaas oo hogaaminaya Siciid Cali Sheekh Maxamed iyo Siciid Xaashi marka iyo tiimkii la socday oo iyana kaloo. Waxaan sidaa darteed anigoo ku hadlaya magaca guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiina baad timaadeen.
Sayid Cali Sheekh Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in ay u yimaadeen Garowe oo ay sidoo kalena gobollo kale u tegi doonaan xog ururin la xiriirta hirgelinta iyo nidaamka hirgelinta doorashada Soomaaliya.
Waxaan u nimid magaalada Garowe iyo magaalooyin badan kale oo aan tegi doono in wadahadal wada tashigii socday iyo wacyigelintii oo aan ka wadnay gobollada iyo degmooyinka dalka. Marka waxaan ku bilaabaynaa magaalada Garowe insha Allah. Qorshaha iyo sida aan u qaban doono iyo ku talagalka bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan idinla wadaagi doonaa waqtiyada soo socda. Wacyigelinteyna waxay ku salaysan tahay inaan caqabadaha jira iyo fursadaha aan haysano iyo qabashada doorashada 2020 si aan maaragtay ugu wada tashano, bulshaduna ra'yigeeda aan uga qaadno oo aan la wadaagno madaxda qaranka oo arrintaa ka shirtay oo noo soo dirtay insha Allah. Muddada aan wadnay bil iyo bar bay hadda socotay. Marka inta noo dhimanna waa Puntland iyo qeybo ka mid ah dalka oo magaalooyin qaarkood. Taasna waxaan kusoo afjari doonaa magaalada Muqdisho insha Allah. Caqabadaha waxaan ka sugaynaa dadweynaha inay noo sheegaan. Anagu taas waxaan u daynaynaa wadatashigan wuxuu u socdaa in caqabadaha jira laga doodo lagana hadlo. Marka dadweynaha ayaan ka sugaynaa, marka insha Allah iyagaa noo sheegi doona, kadibna waxaa laga gaari doonaa xal siyaasadeed.
Socdaalka guddida doorashooyinka madaxa bannaan xubnaha ka socda iyo guddoonku ay maanta ku yimaadeen Garowe waxa uu qayb ka yahay qiimeyn iyo xog ururin la xiriirta oo ay guddidu samaynayaan oo ay ka hirgelinayaan gobollada iyo maamulada dalka. Waxa ay ogaanayaan bal fahamka iyo weliba wacyigelinta iyo wacyiga ay dadku ka haystaan hirgelinta nidaamka doorasho hal qof iyo hal cod oo la hirgeliyo 2020-ka. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.
Baarlamaanka Puntland maanta waxay ka hadleen arrinta Sool iyo Tukaraq oo Somaliland ay dhowaan kala wareegtay Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa Garowe inooga soo diray waryahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Baarlamaanka Puntland oo kulan ku yeeshay xaruntooda Garowe ayaa si buuxda u taageeray go'aankii xukuumadda Puntland ay ka qaadatay duulaankii Somaliland ku qabsatay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Baarlamaanka oo go'aan soo saaray ayaa guddi u saaray xoreynta gobolka Sool, waxayna dhammaan shacabka reer Puntland ku wargeliyeen inay ka qayb qaataan dagaalka lagu soo celinayo deegaanada ay Somaliland ka qabsatay Puntland.
Ujeeddo war-saxaafadeed. Kulan wada tashi iyo xog waraysi ay yeesheen xubnaha golaha wakiilada Puntland ee ku sugan caasimadda Garowe 17-kii bishii koowaad 2018, kaasoo lagaga tashanayay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay duulaankii uu ku soo qaaday maamulka Somaliland 8-dii bishii koowaad 2018. Dood iyo falanqeyn dheer kabacdi waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran. 1, In la taageero qorshaha Xukuumadda Puntland ay ugu jirto difaaca iyo sugidda amniga dhulka sida uu qabo qodobka 7aad ee Dastuurka Puntland. In Baarlamaanka Puntland si dhow ula socdo xaaladda difaaca dalka, waxaana loo magacaabay guddi gaar ah. 3, waxaa muwaadiniinta Puntland ku wargelinaynaa inay ka qayb qaadashada difaaca dalku yahay waajib dastuuri ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Puntland ah meel kasta uu joogo ka qayb qaadashada difaaca dalka Puntland. 4, waxaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa amniga iyo nabadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in aanay Puntland diyaar u ahayn duulaan iyo colaad abuur, kana shaqaynayso nabadda iyo deris wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo xasiloonida Geeska Afrika. Hase yeeshee ay waajib dastuuriya ku tahay difaaca ilaalinta dhulkeeda iyo muwaadiniinteeda sida shareecadda Islaamka iyo qawaaniinta dawliga ah ay qabaan. Sidaa darteed wixii dhibaato iyo cawaaqixmo ka dhasha duulaankaas uu mas'uuliyaddeeda qaadayo maamulka Somaliland. Arrintaas waxa weeye waxaanu maanta u bandhigaynaa, saxaafaddana u gelinaynaa in ummaddu ogaato duulaankan oy marar badan Somaliland soo qaaday, muddadaa badanna ay ku soo qaaday xuduudaha Puntland, dadka Puntland ay dhib ku haysay, in badan oo loo dulqaadanayay. Dulqaadkii wuxuu marayaa in ay yidhaahdaan meelna celisaa ma jirto Puntland, meeshaan doonaan tegi karayna. Waxaan markaa dowladda Xukuumadda Puntland, madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay waajib dastuuriya tahay inay arrintaas meel mariyaan, difaacaan dalka qaybihiisa hadhay, xuduudihiisa dhammaantood. Shirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintaas. Waxaana leenahay muslimoo maqla, ilaahow waad aragtaa wixii halkaa ka yimaada inay mas'uuliyaddeeda leeyihiin maamulka Somaliland oo ku mashquulay duulaanka iyo dhibaataynta guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Puntland. Arrinkaasi waxaa weeye wixii nagaga waajiba waa ka qaadanaynaa, baarlamaankuna sidaasuu ku taageerayaan, la soconaynaa.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Qaar ka mid ah qareenada Somaliland ee ka howlgala maxkamadaha ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xeerar uu dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Somaliland oo aan weli si rasmi ah u dhaqan gelin. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Faysal Fifa.
Shirkoodan jir ayada wadajirka ugu qabteen halkan oo ah Hotel Xaraf magaalada Hargeysa, xubnahani oo ka mid ah qareennada ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee dalka, islamarkaana qayb ka ah ururka qareennada Somaliland, kana mid ahayn Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, Mubaarig Cabdi Maxamed Abukor iyo sidoo kale xogeyaha guud ee ururka qareennada Somaliland, ay waxay cabasho xoogan ka muujiyeen xeerka booliiska oo ay tilmaameen in madaxweynaha Somaliland uu ka soo gudbay, islamarkaana ashkhaas gaar oo xukuumadda ka tirsan ilaa hadda cag jiidayaan sidii aanu bulshada u soo gaari lahayn. Waa sida hadalkooda u dhigeen.
Iyo ururka qareennada Somaliland iyo ururada xuquuqlisaanka u dooda ay daba socdeen in ansixintiisu ay weliba dhib badan u mareen muddo imaka 5 sano ku dhow. Xeerkaasi labada arrimood oo ugu muhiimsan waxa weeye in la helo booliiska meel looga cawdo iyo in booliiska laga joojiyo xabadda nool ee xilliga mudaharaadyada ama marka wax dhacaan uu bulshada la dhacayo. Taasi caqabado badan baa nagala kulmay. Waxay gaadhay markii horeysay la ansixiyey in madaxweynaha uu dib u soo celiyo xilligii xukuumaddii hore. Soo celintaasi baarlamaanku awood kale leeyihin. Madaxweynuhu markuu soo celiyo, baarlamaanku waxay awood u leeyihiin 2/3, marka saddex meeloodoo laba marka golaha wakiilada inay dib ugu celin karaan. Awooddaasi haddii gaari waayeen saddex meeloodoo laba kuma celin karaan, marka tii madaxweynuhu doonay ayay noqonaysaa. Laakiin hadday u helaan tiradooda saddex meeloodoo laba, xeerkaasi saasuu dhaqangal ku noqonaya. Awoodna uma laha madaxweynuhu inuu soo celiyo. Iyadoo labadaa qodob booliisku aada uga cabanayo ama dadka kale ee waxaad mooddaa qaabkii keligitaliska weli inaynu jecellay in faafinta rasmigeed. Haddaba waxaan leenahay gariiqaanka guud oo ah nin sharciyaqaana, shuruucdanna aqoon badanu leh, waxaad mooddaa maanta xilka uu hayo waxay tahay ma garan karno, laakiin inuu wax badan leexinayo oo talooyinku madaxweynaha xagga sharci ku siinayo iyo xeerarkaba inuu wax badan leexinayo. Waxaan leenahay xeerkaasi sidiisa ha lagu dhaqangeliyo.
Maanta haddii isbaaro laga dhigto oo dhulka la dhigo, dee wuxuu tarayay sabab allaale sabab loo soo saaray ma jirto. Sidoo kale golaha baarlamaanka isagana waxaan ugu baaqanaa, weliba guddidiisa khusaysa, war xeerarka ansixisaan maaha dhulka in la dhigan karo, waa inaad cidda mas'uuliyadda le ku daba gashaan. Xeerkii ma dhaqan galay? Bulshada ma anfacaya? Haddii xeer kasta inta la ansixiyo, maanta boqolaal xeer aynu leenahay Somaliland, dad badan waxay moodaan inaan xeer la ansixin. War xeer waa la ansixiyaa, laakiin xeer walba cidda u yar aragtay inuu markaa caqabad ku yahay ayaa meel dhiganaysa, amba ha wanaagsanaato. Intaas wey.
Okay, si kale udhig anugu su'aalahaas oo dhan, garyaqaanka iyo dadka hortaagan aad sheegteen, intaydan warbaahinta soo hor istaagin, si gaargaara ma ula kulanteen, ma kala hadasheen, waxay u hortaagan yihiin idiin sheegeen?
Bismillah, kalamaanan hadlin, sababtoo ah dee garyaqaanka guud isagaa shuruucdii aan filayaa inuu nooga aqoon badan yahay oo dee waajib baa saaran qofkana, waajibka saaran dee anigu ilama aha in loo iftiimiyo oo waa waajibkii saarnay isaga lagula xisaabtamay oo shaqadiisii oo mandatekiisii wey. Xeerarku waxay rasmi noqdaan markuu baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo, islamarkaana faafinta rasmiga lagu soo saaro. Macnaha faafinta rasmiga waxa weeye in xeerkii la daabaco oo dadkii gaadho. Annagu shacab baanoo halkaa bannaankan ka joognaa, marka xeerarkii dibadda noogu yimaadaane bannaankaanu keleyna soo gaadhaan aynu wax ka odhan karnaa. Laakiin waxaan u aragnay xeerkii baarlamaanku ansixiyey awoodda sharci lahaa ee madaxweynuhu saxeexay in la diidan yahay inuu ku soo baxo faafintii rasmiga ahayd. Markaa faafintii rasmiga muddadu xeerku dhigayaan waxa weeye madaxweynuhu 21 cisho gudahood ku saxeexo, isla maalinka 22aad ama 23aad maalmaha ku xigaba in faafinta rasmiga ku soo baxo. Marka dad baa dee ku mushaar qaato waajib ka saaran. Markaa waajibka anu kumaanaan dabagelin oo dee madaxweynaha tii inuu kula xisaabtamo xafiiskiisa oo kula idinkaa sharciga ii qaabilsanay, idinku maxaad faafinta rasmiga ugu soo saari weydeen? Marka annagu hadda markii ayagu dhaqaajin waayeenay ka hadli waayeene ama aragnay inaan cidi dabagelin ayuun baanu samaynay iftiimintan si balanu xasuusino haddii ilaaweyn.
Qareenadu waxay sidoo kale madaxweynaha ugu baaqeen inuu dib u eegis ku sameeyo digreetooyin ka soo baxay xafiiskiisa oo wax kabedel lagu samaynayay xeerar hore hab sharciya baarlamaanka uga soo gudbay.
Waxaanu markaa ku soo ururin lahaa war arrimahaa dhacay ee digreetada xeerarkaa lagu bedelayna ha la saxo, ha la saxo. Wixii dambana dee tala sharci ha laga yeesho. Markii wax la bedelayo xeer jiro, ti aanu xeer jirin, hay'adda aanu xeer jirin, madaxweynuhu digreetu ku bedeli karaa, wuu ka qaadi karaa, meel kaluu geyn karaa. Laakiin hadday xeer leedahay, dee xeerku wuxuu u baahan yahay in xeer dejintii lagu celiyo, amidna laga sameeyo arrinta aan jirta. Marka madaxweynehena kolley waxaan ugu gudbin doonaa qoraal wixii sharciya iyo wixii iminka la sameeyey, wixii aanu ka leenahayba qoraalna waanu ugu gudbinaynaa, dadkana waa u gudbinaynaa. Mid walba waxay lahayd mandate. Tii institutionkii mihnadayaasha caafimaadka ka mid ah oo la hoosgeeyey wasaaradda caafimaadka, wasaaradduna dee xeer bay lahayd, sidii laysu waafajin lahaabaa muhiim ah. Marka waxa weeye institutionadii waan ogolahay in de institution lagu daro ama de wasaarad hay'ad lagu daro, laakiin waxa weeye qaabkii loo marayey xeerkeedina wax laga bedelo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Sida warbixinta warkan magaalada Hargeysa oo inooga soo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo socdaal lagu maqnaa 48kii saacadood ee laga soo gudbay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka dariska laha Somaliland ee Itoobiya, ayaa goor dambe oo casarliiqii galabta dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kadib markii uu soo dhammaystay socdaalka ugu maqnaa dalka Itoobiya oo ay ku welinayeen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, islamarkaana uu la soo qaatay kulan gaara ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Desalegn. Salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Kasoko waxaa warfidyanada qolka nasashada VIP da madaarka Cigaal kula hadlay wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi laga wada hadlay.
Maxay tahay arrimihii laga wada hadlayey? Guul ayay ku dhammaadeen, si wanaagsan baa looga wada hadlay. Prime ministerka iyo dowladdiisa iyo dhammaan laamiha dowladda ee muhiimka ahaa ee aanu markaa danuhu naga dhexeeyeen waanu iswada aragnay, waanu ka wada hadalnay. Arrimo badan baanu isla soo qaadnay markii aanu shirarka guud ku jirray iyo markii aanu gaargaarka loo shirayeyba. Madaxweynaha iyo prime ministerku gaar bay soo hadleen, isu arkeen. Wasiirada haddii aanu nahay dhigay, kuwii wasiiradii dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idiin guud maro oo soo koobo kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen, oo in lala wada dagaalamo oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee nabadgelyada Labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa. Arrimo badan oo kalea laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhkooda. Waxaa laga wada hadlay maxaa to dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayda la dhisayey taraysa, sida dhakhaatiirta oo kale, injineerada oo kale, hydrologist iyo xagga biyaha iyo macdanta baadhistooda oo kale, maxaa to iskuullada farsamada iyo wixii la mid ah. Arrimaha caynkaasoo waxtarka dalka u leh in loo ridayo horumarkiisa wax ka taraya. Arrimahaas ayaa ka mid ahaa arrimahaanu meesha kala hadalay. Tafaasiishooda maxaa to dee meeshay ku habboon tahay iyo waxyaha ay khusayso ayaa lagaga hadli doonaa.
Iminkana waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal warbixin ku saabsan wiil yar oo gacmo la-aan ku dhashay lugahana cuntada ku cuna Muqdisho. Waxaa kula kulmay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh, warbixintaana inooga diyaariyey.
Abuurista Eebbe ee aadanaha iyo guud ahaan makhluuqaba waa mucjisaad rabbaani ah una gaar ah Alla weyne. Wardheere Daahir Maxamed waa 4 sano jir cuntada ku cuna lugaha aan ku soconno badankeen ee sida caasiska ah aynu kula dullaafiyoon xamdi la'aan ciidda dusheeda. Wardheere oo ah wiilkan yar ee kuu muuqda waxa uu ku dhashay gacmo la'aan, xaalad caafimaad darro darteed ayaana looga keenay gobolka Baay. Qoyska Wardheere oo ah kuwo danyar ah, walaal Soomaaliyeed ayaa la dartii ugu caawiyey in wiilkan Muqdisho la keeno. Inkastoo ay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad, haddana Wardheere iyo qoyskiisaba waxay u baahan yihiin caawimaad aan kala har lahayn.
Ana magacay may leeyahay Daahir Maxamed Cabdinuur, wiilkana may leeyahay Wardheere Daahir Maxamed Cabdinuur. Markan magaalada Gasax Dheere koyni wiilkan oo xanuunsanaay, markan magaalada Baydhabo yahan qaaday. Iyada ku xanuunsanaay meelaha isbitaal la jeeyay wal oo shurumbiyaal ay wala lahan qori, haddana kadib magaalada Xamar isbitaal lahan qaaday. Iyada ku xanuunsanaay, hadda wax yaro xoogaha aragtay caafimaad yaa kas yar ahaan galahayaan, waana iyada nafaqa darri iidan hayti. Markan magaalada Gasax Dheere kusheeni hooyadiisna booso qof oo iyana idilay rooga xaafadii ka jiraaw ma qof himaaladayo adeegdayo magaalada wala qabsan karo, eelada biyo koojiisan karo, inkasta awlaadi hamaalada karo ma.
Waa gartay, dad badan ayaa ku daawanaya, xaaladda wiilkaagana waa ay arkeen. Maxaa ka codsanaysaa dadkaas?
Dadkaasi may ka codsadeen intii aragtay liiga balo hay'adaha iyo inkasta liiga balo lii kaalmayo aragtay inkasta lamba wal Ilaahay u qaado ii kaalmayo aan baahna.
Alla weyne waa qani awood buuxda u leh kaafinta makhluuqiisa oo dhan, umana uusan waayin gacmo inankani, balse Wardheere yare waa mucjiso cimri qaadasho u ah qof walba oo arka dabcan kaa way u dhammaystiran yihiin lixdiisa lixaad.
Qadarta iyo qoraalka Rabbi qofna gaar uma laha, laakiin waxaa lagu kala qanisan yahay qanaacada qasadka Eebe. Wardheeryare iyo qoyskiisuba waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo.
Aynu iscaawina, ciidanooma maqnee. Cabdullaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu daafurayay waxbarasho bilaasha oo ardayda Somaliland loogu darayo wadanka Maleeshiya ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sida warkan magaalada Hargeysa oo inooga soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Kulankani ballaaran oo ah mid galeelidiisa qurxooni looga soo shaqeeyay, islamarkaana ujeedadiisa guud iyo dowladiisa gaaraneed ahayd mid daaran daafurka waxbarasho bilaasho oo loogu talagalay inay helaan ardayda wax ka barata dugsiyada sare deegaanada kala duwan ee Somaliland, una fidisa jaamacadda UCSI University fadhigeedu yahay cariga dalka Maleeshiya. Gogol xaadhkeeda iyo sidoo kale hirgelinteedana qayb laxaad ay ka qaateen ururka lagu magacaabo Quality Education and Training Consultancy oo u dhaqdhaqaaqa dhanka waxbarashada da'yarta iyo sidoo kale tayinteeda, kana diiwaan gashan dalka Maleeshiya, ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid ah hoolka Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulanka wadajir uga soo qayb galay madaxda UCSI University, horjoogayaasha maamula ururka Quality Education Training and Consultancy, xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale qaybo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee deegaanada Somaliland oo aan keliya Hargeysa ku ekayn, kana soo kala socdaalay deegaano kala duwan. Waxaana halka ugu horeyn ka hadlay islamarkaana sharaxaad dheeriye ka bixiyey kulankan iyo ahamiyadda gaar ahaaneed ee u leeyahay waxbarashada dugsiyada sare iyo da'yarta xilligan ku fogan qalinka iyo buugga, Cabdilaahi Diiriye Liibaan oo ka mid ah horjoogayaasha ururka Quality Education and Training Consultancy.
Ma aha daruuri, maadaama aanay dee iskuulladeena wada haysanba ama aan lagu wada dhigan oo aan la raacin systemka. Taasi waa taa. Ta labaad ee ah arrinta labada imtixaan, imtixaanka iskuulku qaadayo iyo ka dowladdu qaadayso, scholarshipkan wuxuu ku base garaysan yahay ka iskuulku qaadayo. Magaca halkaa ka muuqda waa principal. Marka inta badan awoodihii scholarshipka wuxuu gacanta ugu jirayaa maamulaha iskuulka, maamulaha oo markaa aanu ka filayna dee inuu la iman doono mas-uuliyaddeedii insha Allah. Ardayda iskuulka imtixaankii uu qaaday ugu sarreysay ayuu maamuluhu soo list garaynaya, isagaa u xora markaa nambarka intay yihiin. 10 bay noqon karaan, 20 bay noqon karaan, 15 bay noqon karaan, wuu ka badin karaa, waayo waxaa ka dambeeyo dee daba socda waa interviewgii ayaa daba socda. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan waa natiijadii saxda ahayd ee ka soo baxday imtixaanka iskuulka laga qaaday, oo dee ah ama imtixaan ku dhow dhow ama u dhigmaba kii dowladda, maadaama uu yahay mock examkii hore ee dee ka horreeyey ka dowladda. La hadalnay laftarkooda ardayga, waxay yidhahdeen waxaan u samayn karnaa un bay yidhahdeen discount, 25% discount ayay u samayn karaan ardayda wixii sanadkii hore baxay, weliba gaar ahaan ardayda gradekoodu fiicnaa. Laakiin scholarshipkan iyo barnaamijkan wuxuu bilaabmayaa sanadkan, ardayda form fourka ah ee ku jira ayaa lagu bilaabaya. Interviewga markay qaadaan kadibna ardaygu wuxuu marka ardaygii loo sheegay intii uu helay, wuxuu bixinayaa $100 oo ah diiwaangelin. Waa intii ay ku sheegtay lacagta maleeshiyaanka, $100 buu noqonaya. Waa marka loo sheegay ardaygii inuu wixii helay. Tusaalahaan oo kale wuxuu helay 75% buu helay, ardaygii waa la gaadhsiiyey, markaa $100 buu ayuu bixinayaa oo uu leeyahay wixii waan aqbalay. Intaa markuu aqbalo kadib waxaa imanaya visa. Visa inta badan dee hay'ad gooni oo immigration ah shaqo ku leh. Marka iyagu waxaan scholarshipkayna siinayaan waxyaabaha inaga bixin maayaan. Waxay naga bixinayaan waxa weeye waa wixii la xidhiidhay waxbarashada ayay naga bixinayaan, laakiin wixii kale dheeraad ahaa iyagu ardaygu isagaa iska bixinaya. Visa Malaysia oo kale waa lacag u dhaxaysa ilaa $600 meelaha. Waan filaya inaad la socotaan. Lacagta ardaygu isagaas ka shubaya si uu fiisihiisii uu ku joogayay waddanka u helo. Hooygiisa oo kale ardaygu isagaas ka bixinaya iyo meeshuu degayey markuu xaggaa tago isagaas ka bixinaya. Iyagu waxay ka bixinayaan waxa weeyaan waa wixii feega jaamacadda la xidhiidha un.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cilmi Maxamed Muuse, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Maroodijeex, isaguna tilmaamay inay tahay tallaabo hore loo qaaday, islamarkaana guul u noqon doonta daayarta wax ka barata dugsiyada Somaliland. Waxaanu u mahad celiyey ururka soo agaasimay iyo sidoo kale jaamacadda hirgelinaysa.
Brogaraamkan oo ah brograam aada u faa'iido badan oo aan filayo inaynu aada iyo aada uga macaashi doonno, oo scholarship uu ku jiro oo maamulaha la xidhiidhay iyo ardaydeenaba, waxaa loo baahan yahay inta aynu halkan ku sugannahay inaynu sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysano, maskaxda si wanaagsan aynu u tuujinno.
Professor Dr Jimmy Mok iyo sidoo kale Farax Faysal oo ka mid ah madaxda jaamacadda UCSI University oo dhankooda halkaa ka hadlay ayaa waxay Xuseen inay wadamo kala duwan ka howlgalaan, islamarkaana xilligan halkan u yimaadeen sidii daayarta wax uga barata dugsiyada sare ee deegaanada Somaliland ay uga taageeri lahayn waxbarasho dibadeed, iyagoona xusay inaanay hayn markii ugu horreysay halkan socdaal ku yimaadaan.
Waxaanay dhanka kale hoosta ka xariiqeen in 25% ay ka taageeri doonaan waxbarashada ardaydii hore uga baxday dugsiyada sare ee deegaanada Somaliland, kuna faraxsan imaanshiyahooda Somaliland. Ma aha dadka guulaysanaya Maraykan, mana aha Ingiriis, mana noqon doonaan Maleeshiyaan, ee waa Somaliland dariska berito la noqonayo hogaamiyaasha. Waxaanan idiin rajaynayaa guul. Sidaasina waxaa hadalkiisa kusoo gunaanaday Dr Jimmy.
Not because they are American, not because they are English people, not because they are Malaysian. The success of our university is because these are Somalilanders and Somalian, that they are leaders for the future.
Oo kulankan ayaa noqonaya mid noociisa ku cusub iyo deegaanada Somaliland marka la barbardhigo. Waa markii ugu horeysay ee kulan noocan oo kalea gudaha Hargeysa laga hirgeliyo, islamarkaana fursad hor lagu noqon karaa ardayda wax ka barata xilligan dugsiyada sare ee deegaanada Somaliland iyo kuwii hore uga soo baxay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, uruxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi, oo idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Aniga wariyaashii igala qayb qaatay dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.